Jidhkiisa nisaa tiri soo wareeji. Marka waxbaa jira baladayaga ilay dhakhtarrada iyo CID da ayaa ku shaqa lehe. Maxaa nise keenay ninkaasi? Dowladda Soomaaliyeed ayay u taallaa ee u shaqaynayay inay caddayso ninkaa ciddii dishay iyo sida loo dilay iyo waxa dilay. In geed lagu gabado maaha. Ehelkiisii iyo qaraabadiisii iyo cidduu ka soo jeedayna tacsi baanu u dirayna. Hase yeeshee Hargeysadan cabaadaysaay ee munaafaqadda ahee, wixii Xamar tagaa miyaanay ahayn Soomaali weyn? Baladayeel maadareyaalo, dhegaysta. Siday doonno, waxaynu doonno maynu ku hadallaa? Waxaynu doonno miyaynu ku hadallaa? Imisaanu afkiinna ka maqallay wuu naga dhintay ninka Xamar tegey oo waa nin naga dhintay anu afkiina annagu ka haynaa. Meeshu inay aala tahay horta maogtii. Sidaynu doonnaynu hadlaynaa oo ina Kaahirsla soo taagay shalayna uu lahaa ciidamo ka yimi oo 300 ah oo guriga Ciro jooga, anytime naloo baahdo yaanu keenaynaa. Imise carab baad leedahay Hargeysa? Imise carab ayaad leedahay? Bal ii sheeg. Waayahay, ninkaa dowladda Soomaaliyeed bay u taallaa inay sida ugu dhaqsaha badan leh u soo caddeeyaan dad ninkaasi dadkii uu ka dhintay ehelkiisa ayay u taallaa. Waxaan nisa iyo ay CID da isugu qabsanayaanna waa la soo caddayn doonaa, insha Allah bismillahi kariim. Taasi horta waa qodob. Qodobka labaadna wuxuu yahay, qodobka labaadna wuxuu yahay, waxaad ogeydeen in la doonayay meeshan in doorasho laga rido oo labadii guurtidii iyo baarlamaankii iyo wixiibaa isku raaceen in dad la soo kickiciyo, reer la aflagaadaynayo, oo aad arkaysaan Habar Jeclaa Hargeysa cid waliba kula hadlayso. Aniga dadkaa la hadlaya ana ila shaqaynaya, waayo Habar Jecla waan u taag waay, waxaan ugu taag waayay degaankeeda, degaankeedii yaan ugu taag la'ah. Markaa siday doonaan in loola hadlo iyaga kasbaday oo wax kasta lagu yidhaahdo. Marka degaankaagii Ilaahay kugu abuuray ee aad lahayd aad ka qaxdo ee aad ka tahriibto ee Hargeyso oo munaafaqadda lagu karkariyo aad u tahriibto, digaagaduhu inay ku eryadaan xaq bay kugu leeyihin. Digaagaduhu inay kugu eryadaan, digaagadaha Hargeysa iyo bisadaha Hargeysa kugu ciyaan, ilmaadare, xaq bay Habar Jecla inoogu leeyihin. Maxaa degaankeennii inagu diray? Bal ii sheega degaankeennii, bal waxa idinku diray ii sheega. Ma sheegaysaan de ummad rugumanaysaa tiin. Taasina waa taa. Midda kale, waxaan arkay Xasan Sheikh, ninkii dee madaxweynaha Soomaaliyeed ee sida xun loo soo galay oo bilayska aad khudbadaynaya, ninkaynu hawlaha u diray aad arkayseen, iyo inuu qaado ficil iyo inuu isugu yeedho ummaddiisa, intu soo guntado, intuu uniform soo xidho, meesha lagu wareegayo waa adiga arkay iyo sida loo wareegayo waa idinka arkaya. Isma oo maqlaya ninkani oo allaale wuxuu ku hadlayo waa iska waa halaq wadalaq oo iska sheekaynaya, marba meel buu istegaya. War dhulkii iyo baddii baa la damaaciyey oo ninkii juuq mu odhan oo waa tii sida xun laguu galay iyadoo laga aarsanayo kumeeyi. Taasina waa taa. Midda kale, waxa magaalada Qurulugud ka hadlay Jenaraal Dolaal oo si sharaf iyo karaamo leh u hadlay oo yidhi nabad, waxa socdana og. Waxaan leeyahay reer Qurulugudow amase Solomadowey, inagu way sognahay, nin kuu hadhay maanta oo lagu loo yeedhayo Solomadowey Wallaahi ma jiraan Doolaal ahayn. Tuug maaha oo beenawaas maaha oo cidna muuxadin oo baloodh kuma laha. Wuxuu marayna wadinkii ogaa. Nabaddaa oday kasta Doolaal baa kaga qaalisan. Anigu run baan idiin sheegaya, Doolaaltiisu munaafaqad maaha. Anigu waan aqaana, waan aqaanaa Doolaal, waa xaqiiqa. Sidaa waxa uu ku hadlayo iyo uurkiisu waa isleeyihin isaga. Maaha mid uu qarinayaa ma jirto, waa sidaa uu u hadlay weeye. Waxa maqriyo Doolaal mana boqo, waxaa meesha ka socda arka. Marka waxaan leeyahay eriyada cidda deganay xoolaha iyo dadku ha isu gudbeene. Ilaahay intaad ka yaabtaan solomadowey, waxaan joojiyo, waxaana meesha isugu keenteen kala dira, kala dira. Anu run baan idiin sheegaya, wax laan la yidhaahdaa ma jirto. Wataa Hargeysa lagugu hanjabay Habar Jeclo, Dahabshiilkii kii qadaadiicda ula cararay dee ha la burburiyo, mukhbaarada ha laga dhisto guryihiisa watii inantu lahayd. Doolaal waxaan leeyahay khayr Allaha ku siiyaadeere, kaxayso in wixii caqli leh ee aad solomada wadayga sii yaqaane aad ku ogtahay, tag Buuhoodle. Intaad iyaga war kaga sii tagto Buuhoodle tag. Run baan anigu idiin sheegaya, wax allaale wax laynoogu hayaa Hargeysa ma jiro. Degaankeenna un inta dagaal layna geliyo, ninkaas meesha ku fadhiyo dee mujrim iyo ninkii koran, mujrim iyo koran ay meesha fadhfadhiyaan bay doonayaan. Wax kale meesha looma socdo. Raggeenna xidhanna aan cidi eegin. Anigu run baan idiin sheegaya. Markaa Doolaal waxaan leeyahay aad baad u mahadsan tahay. Tallaabada xigtaad qaadda waa adigoo abtiyaashaa ka dega, adoo rag wata, nabadda la soo qaata, soo noqda. Kuwan horta wax kaga sii tag, kuwan iminka aad la joogtay wax kaga sii tag. Anigu run baan idiin sheegaya, meeshan innaga unbaa layna ololinaya. Ma garanaysaa? Buuhoodle tag, soo noqo, Qurulugud kaalay, soo noqo, sidaa ku wada arrinta. Si kale oo jirtaa ma jirto. Wax inoo yaallaa oo aynu ku dagaalannaa oo guryaheenna ku gubnaa ma yaallin. Wax laan la yidhaahdaa ku seexataan oo ku soo toosaan iyo doorashana ha u soconnina. Koranku waxaan uu dadkan u dhaqdhaqaajinayaa baan idiin sheegaya iminka. Maxkamaddaa loo diraya, maxkamadda ayaa jooga kii Raaciise Muse tuugaa. Waxbaan idiin sheegaya maante, kii yaraaye Ciise Muuse ee tuugga ahaa hadduu kaa yari diido, kimishinkuu kala diraya. Koran anigay weydiiya, ninkii koran anigay weydiiya, haddii ay u suurto geli weydo maxakabaddu oo ninka maxakabaddiisa gurigay kuugu imanayaan Garxisoo kugubaya, wuxuu samaynayaa kimishinkuu kala diraya. Ninkani been iyo qabyaalad iyo tuuganimo waxaan ahayn kuma shaqeeyo. Run baan idin sheegay, doorasho aad sugtaan yaana jirin 2 sannadood oo kala. Riyaale imika maxaa loo keenay? Ninkay lahaayeen dhegad baanu kaaga soo saaraynaa, ma arki karo, xiniyuhu kalbad nagaga qaban jiray ee aan uga taag waayey koranka iyo mujrimkaas. Ninkii iyo dhegad baan kaga soo saaraya mujrimka ahayn buwa. Maxaa Riyaale imika gacanta loo haystaa ee la doonaya Samaroon yaa in la kaa kiciyo? Bal ka warrama. Marka waxaan leeyahay nimankiinan qiirada ku nool baan la hadlayaa. Marka ugu horreeya ninku waa qaawaye, waa bilaanigiisa, waa aragtaa, cid iyo ciirsitoona uu haystaa ma jiro, laakiinse dad ku dhaqaaqo oo madaxtooyada ugu galo dawaanta ka bireeya un baan lahayn. Wixii kale wax ciidan uu haystaa ma jiro.
Waad arkaysa, waa yahay. Marka waxaan leeyahay nabaddaa Doolaal ku dhaqaaqay, ku dhawaaqay Solomada wey, waad aragtaan. Waa ninkan Doolaal hadalkiisu laaxim laga goyn maayo, waayo ma garanaysaan idinku dee. Anigu waan garanaya Doolaal.